Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbada noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doonteen YouTube-keena Codka Dalkana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo eedeyn kulul usoo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku tilmaamay in hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta yihiin kuwo ku sifoobay burburinta dalka. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay kuwo ka shaqaynaya takrifal iyo sidoo kale in guud ahaan la kala geeya dalka Soomaaliya. Si adag ayuu uga hadlay xaaladda deegaanadooda iyo sidoo kale amniga saameynta ay ku yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaana sheegay inay iyagu u diyaar garoobeen qorshe kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay si gaara ugu wajahdo deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo si nabad ah.
Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo golaha mustaqbalka guud ahaantoodna waxay soo saareen guddi farsamo, kuwaasoo ka shaqayn doona wadahadallo dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Ilaa shan xubnood ayay soo magacaabeen golaha mustaqbalku, kuwaasoo la doonayo inay qeyb ka noqdaan wadahadallada la qorsheynayo inay beesha caalamka oo Turkigu hogaaminayo, dalalka Maraykanka iyo sidoo kale UK-na ay lafdhabar ka yihiin, lagu qabto magaalada Muqdisho si xal loogu helo xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana waxa uu soo bandhigay ciidankii ugu badnaa, kuwaas uu ku jahaynayo gobolka Gedo, uuna doonayo inuu kaga hortago qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso gacan ku dhigidda gobolka Gedo degmooyinka uga harsan. Waxa uu sidoo kale eedeyn kulul u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay sida ay xilliga kan hogaanka sare ee dalku ay wax u maamulayaan. Wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo wax walba inuu isagu sida uu doonayo uu u hagaagsado, taasina ay tahay midaan u adeegeyn midnimada, wadajirka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Tillaabooyin adag oo dhinaca Jubbaland ay qaadayaan kadib markay arkeen in dowladda federaalka ay Soomaaliya go- gaara qaadatay ayuu sheegay, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya si weyn isu soo tarayeen xogaha ku aadan in Jubbaland ay helayso taageerada ugu badnaa ee kaga imaanayso dalal dibadda, kuwaas oo si adag uga soo horjeeda Hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo.
Si guud marka looga hadlayo hadallada muddooyinka ugu dambeeya ka soo baxayay dhinacyada mucaaradka oo ay hogaaminayaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, iyo hadallada ka soo yeeraya ee ugu dambeeyey kuwa oo magaalada Jowhar ka sheegayay iyo waraysiyo uu bixiye madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay muujinaysaa heerka ay kala joogaan siyaasiyiinta maanta laga sugayo inay gaaraan go'aanka dalka. Balse beesha caalamka ayaa xilliga kan u muuqata mid ku bixinaysa dadaalka ugu badnaa ee Soomaaliya ay gelinayso muddooyinkan dambe. Daawadayaal, intaasi aan kusoo gebangabaynaynaa wixii war inaga soo gaaray gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka. Waana mahadsantiina. Waa hagaag.